Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Raallihaada wax yar waa idinka soo daahay. Xaflad baa hadda ka yimi Arciil iyo Caro Weyna. Nimankii Hawiyaha horta waa isdagaali waayeen. Waxaan ilaahay xalay laisku bisbaaseeyo Hawiya turuberey. Waxaa kaloo barnaamijkayga qayb ka ah meeshii Garowa ahayd baa ninkii Dibira ah wuxuu yidhi Cali Xoosh, ninkii laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, buu wuxuu yidhi Garowe xaflad kuma dhigan karo. Iyadana qodobkaasna si qooto dheer baa u dul istaagaynaa. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qayb ka ah oo qodobkayga ugu horreeya ah, waa qodob faniyo horey Yacquub looga bartay maaha, waa qodob kale wey. Qodobkan odayaal reer Khalafa, odayaal reer Khalafa baa Nairobi ay kula ballansan yihiin ninkii Dibira ah Deni. Sheekada iyaga iyo odayaashan baa idiin dul istaagaya. Dibira gabaruu dhalay Danigu baa nin reer Khalafa jeclaatay. Waa loo tegay, waxaa la yidhi wiilkay gabadha waa israbaane isa sii. Gabadhaana aabbay u tagtay, tiri aabba ninkaasaa rabaaye isii. Wuu la ballamay, Nairobi uu kula ballamay. 4 maalin baa hadda Nairobi joogaayo, teleefonku ka qaban laaya. U dira fiideoga, waxaan leeyahay waraa Dibirow, adaa daba jeex dhalaye, gabadha wiilka sii. Weliba nasiib baa leedahay reer Khalaf inuu gabarh kaa soo doonto. Reer Khalaf hadduusan kaa xoogin buu nasiib leeyahay. Gabadha wiilka sii. Waxaan dhaqan Daarood lahayn baa tahay, oo dabci Daarood lahayn baa tahay, oo dhaqan Soomaaliyeed waxba ka aqoon baa tahay. Wiilka gabadha sii. Waa diiniyan, xataa diiniyan diinta waxa ku leedahay haddii ilmaha uu kuu yimaado gabadhu aad ninka ugu diidid inuu jeebka ka yahay, haddaa ugu diiddo inay raacday xaq u leedahay. Marka markuu berri kuu soo uureeyo adoo si farxun adaa usiin doonee, wiilka gabadha sii baa kuleeyahay. Nin wax kala yaqaana ma tiida, xayawaan baa tahay. Waa ku aqaanaa, waa kula shaqeey, waa kula shaqeey, waa kula shaqeey, waa ku aqaanaa, hadda ku baran maayo. Wiilka gabadha sii. Odayaasha kuu jooga Nairobi aad la ballantayna telefoonka ka qabo. Odayaasha reer Khalaf telefoonka ka qabo. Wax waalan baa tahay, qof caadiya ma tiida. Waxaan dul istaagaynaa Cali Xoosh baa Garowe xaflad ku dhiganayey. Bal waxbaa idinkaga sheekanaya caawa, warkaan si fiican u dhegeysta. Saddex gaari, maya, lix gaari oo wuxuu keenay boolis iyo calooshood ushaqaystayaashii uu watay buu keenay oo yidhi xaflad ma ku qabsan karo ninkaani magaalada. Yaa la leeyahay? Wasiirka arrimaha gudaha yuu yahay nin Ciise Maxamuud oo Garow loo diidaya. Yaa u diidaya? Daniyo bah Dhulbaanta ah. Ciidamadii Puntland oo Daraawiish lahaa oo BSF lahaa oo BMBF lahaa oo cid kasta lahaa baa oo lix afar gaari oo kalea meeshii tegey. Wixii uu watay waa iska kala dareereen. Wixii uu watay, caloosha ushaqaystayaashii uu Dani watay, waa iska kala dareereen. Hoolkii baa la furay, odayaashii hartiyada dhan baa yimi. Cali Xoosh waa loo hambaliyeeyey, halkaasaa durbaanka loo garaacay. Waxaa loo sheegay Dani inuu yahay bah Dhulbaante, Cali Nuurna Cali Xooshna uu yahay nin Cali Nuura. Garowe isaga iska daayay, hooyadiisa iska celin karin. Adigu hadday xafladdii waa socotaa. Muuqaalka halkan hadhow idiin soo gelin doonaa, ku baashaal oo ku farayaraysta muuqaalka. Horta sii shargalaya. Maalmahan habacsanaan baa idinka muuqataan maalmaha, anna maalintii o dhan baa xog raadinaya, idinkana habacsanaan baa idinka muuqata. Anuu xogtaydu waa runta, biyo kama dhibcaan iyadoo ah. Iga shargalaya barnaamijka. Marka ninkii Daniya maanta waxaa la tusinayaa maskiin baa Dhulbaanta ah, Cali Xooshna inuusan Qardho uusan xaflad ku dhiganayn, Garowa xaflad ku dhiganayo. Nin Cali Nuura uu yahay. Wiilkaana ciidanka watay halkanaa ka salaamaya, Deelaha Faalla, waa nin dhayaraa weeye. Ninkaana ciidanka watay, dhammaan ciidamada Puntland oo dhanna wiilkaasaa watay, Deelaha Faalla magaciisa, iyagoo isku dhafa. Ma xafladiina hadda waa noo socotaa, maasha Allah. Hawiye xalay waa isdagaali waaye, arciil iyo caro kala weyna. Hawiye xalay waa isdagaali waaye. Xalay Habargidir iyo Abgaal waa isdagaali waayeen. Maanta Abgaal iyo Habargidir waa isdagaali waayeen. Maanta dhan kuwii tiim Dani ruufyaaniinti, haa, Habargidir baa fiican, Abgaal baa xoog weyn, maya iyagaa qooro weyn, halkanay u weyn yihiin, calooshay u weyn yihiin. Haa, markay soconayaan labadooda mid baa saasa. Laba reerood oo ilma adeera weeye. Anu waxaan ka hadlaa oo aan taageera waa dowladnimo. Abgaal iyo Habargidir iyagaa heraab islaa. In Ilaahay quluubtooda burcad isu mariyana aamiin ii dhaha, aamiin ii dhaha. In Ilaahay quluubtooda burcad isu mariyo. Waa ila soo xiriireen nimankii Saca Siciid, waa ila soo xiriireen. Waxay yidhaha afhayeen meeshii waxaa soo gashay munaafiqiin. Arrintiina nabadoonkii guud ee beelweynta Hawiye, madaxweynaha Soomaaliya anugu dhihi karaa hadda kadib Qoorqoor ama madaxweynaha Galmudug. Dee Galmudug waa iska Soomaaliya mar haddii Hawiye Daaroodba ku midaysan yahay, waa iska Soomaaliya, Soomaaliya o dhan baa joogtee. Adigu ninkii Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug, baa arrintii dhameeyey, meeshii soo farageliyey. Suug ma jirin, wiil nagama dhiman. Tallaagada sida loo galo annaga waa naqaanaa, sida meedka tallaagada loo gashto waa naqaanaa, hadda naguma cusba. Laakiin 15 iyo 30 iyo 40 iyo 200 oo naga dhiman lahayd.
Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa noo badbaaday. Mabemba mabemba inoo badbaaday. Labada reer inay walaalihiin mabemba. Hiraabnimadooda ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, quluubtooda burcada Allah isu mariyo. Laakiin wixii wax la laqi karo maaha. Halkan qolyihii CBB di mayda lahaa nimankan siyaasad maayaan, ruufyaaniin bay noqdeen. Ruufyaan haa, Abgaal baa fiican, markaas Habargidir fiican yahay. 4 biloodkii bay dirireen oo waxay ku dirireen miyaa ogeed? Waxay isku dagaaleen miyaa ogeed? Markan guulaysta baa ogeed. Soo iyagu ma wada dhalan. Hadda beri markaa dhex gashinta kuusoo wada jeestaan beebeer kaa garaacayaan. Mataqaani dadka kaa horreeya aqoon baad oo lehay, intay berri kugu soo jeestaan beebeerka kaa garaaci doonaan. Warway, dadka kaa horreeya dad laisku diri kara maa, waa dad soo kala daalay wey. 31 sano, 35 sano waddanku burbursan yahay. Waa dad se isku garaacayeen, isku garaacayeen, isku garaacayeen, labaduba daalay wey. Abgaalna waa daashay, goofeerna Sacadna waa daalay. Sacadkan aan maanta aan u qooro salaaxan aan leenahay, Sacadow, Sacad quruxow aan leenahay, waa ninka idiin sheegay Gaalkacyo qoorsagaarada nagu hayo wey. Dan baa naga niikinaysa inaan niikino, dan baa naga keenaysa. Maxaa dhacay? Meel halkan noo degaya waa injir wey. Injirna ilaa timaha laga xiiro oo dhan kaa bixi mayso. Sacad hadda waxaa jooga wasiirka, waxaa la maagayay, waxaan arkayay Fiqi oo la maagayay. Fiqi wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyuu joogaa. Wuxuu joogaa beesha Leelkase iyo beesha Sacad inuu heshiisiiyo colaad dirira. Colaadaas mudday deegaan kusoo noqnoqotay. Dibiro golo wasiiruu diray. Waxbaa idinkaga sheekeyn dadka inay siyaasadda ka dhamaata idiin sheegaya. Dibiro golo wasiiruu diray oo tacbaan ah oo aan shil lacagaysan buu diray. Meeshii bay tageen, cid salaamaysa male. Dadkii oo dhan Fiqi bay feel ugu jiraan. Fiqi baa leeyahay nabadoonkii gobolka Mudug baa yimi, wasiir Fiqi baa yimi, maasha Allah. Halkaas cagaha loo dugduugaya. Ninka Fiqi ahaa, Rabbi baan ku dhaartay anigu dee inaadeer macan dad waaweyn baa daawanaya, been ma sheegi kara, Ilaahay baa Ilaahay. Fiqi maanta waana wasiirka arrimaha dibadda weeye, waa nin goofeerna Sacda weeye, waa nin dowlad yaqaana weeye, waa nin deegaanka nala degan weeye. Halkaas dee adduunkana wuxuu taageeraa ninka awood lebe, dadku taageeraa. Dadkuna waa yaqaanaa ninkii wax saxa wada. Dadkii o dhan markay labadii beeloodba ninkii bay ag joogaan Fiqi ahaa. Dibiro golihii wasiirada uu diray indhahay ka marigmarigsanaya. Shalay markuu deegaanka colaadda ka dhacday, markuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud golo wasiir soo diray, waa adiga daba orday, nig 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 nig, waa adiga leh. Maanta Xasan shalayna adigu wax ku tari jiray, maantana adaa arday u ah. Waxaa afkala taagaysaana ma gaari kartid. Ninkaa fiican weeye. Anoo soo adeerkay ma tihid, soo adeerkay ma tihid. Tuug maaha isagu. Halkaasuu howlgalay, waa la doortay, waa madaxweyne Soomaaliya wey. Adiga yaa ku doortay? Soo adus maa la dooran. Inaa is dooratay baa sumcadda kaa qaaday oo basarka kaa qaaday. Madaxweyne Puntlandna ma tihid, Soomaalida sumcad kuma dhexliida. Sida Imaaraadka lagu duubay waa dadka ka daacada. Dadka waa caqliyeysteen marka. Dadka xoolo ma aha, dadku xoolo ma aha, dadku xayawaanna maaha. Kuwa adeerka u ahayd baa Hawiye la socda, waxay leeyihiin Hawiyow Soomaali badbaadiya. Hawiye maalintaa maqannahay iyo wax la dhaho ma jiro. Hawiye maalintaa maqannahay dalkii ma burburin. Hawiye waddankan waa wada leenahay, cid kastaa leh, badbaadiya. Laakiin inaa maanta isdishaan annaga wax naga soo gelaya male. Ka gudub marka. Ninkii gole wasiiruu diray, golihii wasiirada uu diray Gaalkacyo tageen, cid salaamaysa male. Wasiir $500 dani soo siiyey yaa salaamaya? Wasiirkaba qaada yaa salaamaya? Dadkii o dhan Fiqi bay ag joogaan. Halkaasaa colaadii Leelkase iyo Sacad lagu dhamaynaya. Labada reerood halkaasaa gacmaha la isku saaray. Dari Dibiro hadduu Puntland mas-uul ka yahay, Carab Saalax waa reerka ugu yar wey Puntland degan. Waa gabadhii waagii buskudiiqa noo keeni jirtay, Sacdiyo. Gabadhii buskudiiqa waa abaarna u kacday federaalka, diyaarad buskudiiqaas ku dagaali jirtay, gabadhii keeni jirtay Sacdiyo. Gabadhaa Sacdiyo la dhowr reerkeeda weeye. Meeqa tignikay maanta gateen ma taqaanaa? Dibiro dad baa mas-uul ka ah, dad baa hub ka qaadaya, halkanaa saa yeelaya. War reerkaaga Bah Dhulbaanta maalinta xilka imaanaysay hal qori ma haysan, maantana 100 qori bay haystaan. Markaasaa dadka waxa uga sheekeynaysaa Abgaal iyo Habargidir baas dagaalaya. Adduunka meeqa sanaa ka dambaysa? Adduunka meeqa sanaa ka dambaysa? Ba ninka maanta Bah Dhulbaanta 2024-ta hubka u gadaya baa wuxuu ka sheekeynaya in Abgaal iyo Habargidir isdagaali doonaan. Abgaal iyo Habargidir wallaahi labadaba intay kusoo heshiiyaan bay Garowga kugu imaanayaan, oo wallaahi uma wallahi, soo iyagu madaxa waddanka kama ah, wallaahi Garoway kugu imaanayaan oo bilaahi oo talla. Markaas annaguna soo dhaweynana oo leenahay Soomaali baan qayb ku nahay oo wax ku nahay, kaalay xira, waa kan halkan ku jiraay, halkan ku jiraa, waa kan laangaabkii baa Dhulbaantee soo xira baan anaguna leenahay. Dadka Soomaalida la dhinac ka raac oo ruufiyaannimada iska daa. Shaqada kuu taala qabso. Odayaal baa Nairobi kuu degan, gabar kaa soo doontay, si sharafle gabar kaaga soo doontay, aad la ballantay, telefoonka qabo. Waxba miidiyaha ku mashquulin oo ii sheeg Xasan ha lacaayo. Maxaa ii dabdamis kaa quseeya? Waxaa dabdamis ka socda Cawaale, maxaa kaa qusay waxa Dabdamiska ka socda? Maxaa kaa galay? Abgaal iyo Habargidirso iyagu ma wada dhalan.